Shir ay ku kulmeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka furmay magaalada Lowyacado ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxaana shirkani lagaga hadlayey sii xoojinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay taliyayaasha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu ka mid yahay taliyaha sare ee ciidamada ilaalada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac Ducaale, iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi. Sidoo kale waxaa isna shirkaasi ka qayb galay oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana magaalada Lawyacado markii ay soo gaareen wafdigu salaan kaga qaateen ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku soo dhoweeyey magaalada Lawyacado. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa shirkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaanu saaka halkan u nimid inaanu tusno madaxda halkan joogta sida ay uga go'an tahay labada dowladood, Somaliland iyo Jabuuti, khaas ahaan labada madaxweyne, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah labada hogaamiye labada dal, inay isu soo jiidaan labadan dal sida yuhuunta leh ee wanaagsan ay u wada shaqaynayaan. Maantana ay bilow noo noqon doonto taariikh cusub ama cahdi cusub oo labada ummadood ay ku wada shaqayn doonaan, iyadoo runtii aanu qabno inay yihiin laba dal oo walaala ah, oo laba nin oo walaali nina xaggaa ku nool yahay, nina daantan ku nool yahay. Sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay inay si tolliime ah ama isku soo dhowaansho ah ay u wada shaqeeyaan oo loo fududeeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin labada dal, isla markaana laga ilaaliyo wax kasta oo ay dhibsanayaan labada dalba. Runtiina waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta halkan maanta hortayda fadhiya inay qorshaha cusub iyo kuwo dambe oo aanu u keeni doono siday u shaqaynayaan, haddii la yidhaahdo, inay fuliyaan oo ay sideeda, haddii la yidhaahdo, u fuliyaan, si aynu hore ugu marinno dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo dhinaca bulshada iyo ummadda iyo socodka bulshada ah. Ayaanu halkan saaka u nimid. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaa sida fiican ee maxaa noo qaabisheen. Waxaana runtii halkan la samayn doonaa, maadaama aanu kala seexanay, labada dowlad kala seexdeen, in la samayn doono guddi labada dhinac ka kooban.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo barasaabka gobolka Salal oo maanta aan wada joogno barasaabkii gobolka Carta, waxaanu ballan qaadaynaa in heshiiskaasi ay soo gaadheen labada wafdi, ay soo gaadheen wasiirada arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo wafdiga wasiirada ah, inaan sidiisa u fulin doono insha Allah, isu socodka iyo walaaltinimada aan si adkayn doono.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cateye Wacays baa la yidhahaa, waa barasaabka gobolka Carta weeyaan. Maanta waxaa sharaf iya iyo farxad iya inaan walaalkayga, maad aragtay, barasaabka, maad aragtay, gobolkani inaan isbaranno oon halkaas ugu nimaadno. Taasoo isku kaya keentay labadii wasiire, maad aragtay, arrimaha gudaha oo iyaguna wada socday inay halka noogu yimaadaan, iyagoo nagu booriyey inaan, maad aragtay, aan hirgelinno heshiisya door ah oo, maad aragtay, ay kala saxeexdeen iyo halka noogu warramay. Annaguna waxaan diyaar u nahay hirgelino insha Allah, si aan shacabka labada wadan, maad aragtay, aan ugu adeegi lahayn.
Geesta kale, wafdigii ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo booqday beerta xayawaanka ee ay ku nool yihiin libaaxyadii uu keenay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.